Wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka, dib u heshiisiinta, Mudane Saadaad Maxamed Nuur, hay-adda Qaramada Midoobey ee UNHCR ee qaxootiga u qaabilsan, hay-adaha dawliga ah iyo wasaaradaha iyo dhammaan hay-adaha aan dawliga ahayn, hay-adda Kaalo iyo dhammaan guddiyada qaxootiga ee meeshaan maanta nagula jooga, waxaan ku salaamayaa ugu horeyn assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walbana waxaan ku salaamayaa masabka uu ka fadhiyo. Run ahaantii maanta waxay inoo tahay maalin muhiim ah, annagoo dareen farxadeed la wadaagayna bulshada qaxootiga waddankeena nagula nool, maadaama ay tahay maalin qaxootiga adduunka. Waa maalin loo asteeyey dadka qaxootiga ah ee ay duruufaha colaadaha iyo rabshadaha ka soo barakiciyeen dalkooda hooyo. Waa maalin hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka muhiimad iyo mudnaan gaar ah u leh. Waa maalin aan codsanayno inaad nala dareentaan damqashada, soo dhoweynta, garab istaagga iyo taageerada aan u hayno walaalaheenna nagula nool. Waxaan wakhtiga Soomaaliya qaxooti iyo magaldoon ku nool 45,000 oo qofood oo ka yimid dalalka Yemen, Syria, Suudaan, Etoobiya iyo Tanzaniya. Dabiiciyan qaxootiga waa dad leh han iyo himilo nololeed, waana dad leh hibo, hal abuur iyo xirfado gaar ah. Nasiib wanaag, qaxootiga dalkeena ku nool waxay qayb ka yihiin qaybaha bulshada kala duwan, sida caafimaadka ayay ka shaqeeyaan, suuqyada shaqada, ganacsiga iyo waxbarashada. Waxaan jeclaan lahaa inaan halkan uga mahadceliyo hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya oo garab nagu siiya sidaan shaqadayna u guda lahayn. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa hay-adda UNHCR oo ayadana markastana garab taagan sidaan howlaheenna u fulin lahayn. Mudan yaal marweyin, sanadkan halkudhigayna waxaa waaye aan istaagno qaxootiga, aan garab istaagno qaxootiga. Soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.